Asalaamu calaykum daawadayaal dhegeystayaal, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka Bandhiga COVID-19 studiis idinkaga imaanaya. Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan Aadan. Barnaamijka Bandhiga COVID-19-na maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ee beedmo xaaladda coronavirus deegaanada Galmudug, sida ay dadka u diyaar garoobayaan iyo waxyaabaha la xiriira ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqonaya barnaamijka Bandhiga COVID-19 sida dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku taliyeen cudurkani, arrinta ugu weyn ama tallaabada ugu weyn ee wax looga qaban karo waa ka hortaga. Falanqeyn iyo arrintaasi ku aadan barnaamijka ayay qayb ka tahay. Sidoo kale wararkii u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee dunida na waan idin la wadaagi doona, oo ay ka mid tahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in khasaaraha coronavirus Mareykanka u geystay uu ka daran yahay kii weerarkii Pearl Harbor ee lagu qaaday ee dagaalkii labaad ee dunida. Qodobadaas iyo wixii intaan ku guda jirno barnaamijka nagu soo kordha ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya. Mar kale dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19. Aan ku bilaabe deegaanada Galmudug waxa ay ka mid yihiin meelaha kiisas coronavirus ku saabsan laga soo wariyey. Haddaba waxaan si gaar ah u eegi doonaa sida dadka magaalada Cadaado ku dhaqan ay ula socdaan coronavirus iyo weliba talooyinka caafimaadka ee lasoo jeediyo, ay ka mid tahay in farxalka la badiyo oo gafoor xirka ama face mask la qaato, sidoo kalena bulshada ay kala fogaato. Bal arrimahaasi sida ay dadka Cadaado ku dhaqan ula socdaan iyo haddii ay fariimahaasi qaateen iyo sida xaalku yahay, wariyahena Maxamuud Cabdi Diirshe oo ku sugan Cadaado ayaa haatan telefoonka ku jira. Maxamuud Cabdi Diirshe, waa kusoo dhaweynaya. Ugu horeyntii, bal haddii aad barnaamijka horey usii gashid, arrimahaas aan ka hadlay maxaa ka leedahay?
Ramadaan wanaagsan Cali, adiga iyo daawadayaashii dhegeystayaasha warbaahinta qaranka. Dhowrkii bilood ugu dambeysaba dareenka la xiriira COVID-19 dunidao dhan ayuu ka jiray iyo Soomaaliyaba, guud ahaan goboladan dhexe deegaanada Galmudug waxaa jira kiisas la xaqiijiyey ilaa labo kiis iyo sambalo laga qaaday magaalooyinka Guraceel iyo Gaalkacyo, welina la sugayo natiijadoodii. Si guud markaad eegto bulshadu waxay qabaan dareenkaas, laakiin waxaa yar taxadarka ay sameynayaan haddii ahaan lahayd in muxuu ahaa la xirto maskiga ama weji xirka sanka iyo afka la xirto, iyo sidoo kale in gloves la gashto. Waxaasi oo dhan kama jiraan deegaanadan Galmudug marka laga reebo meelo yaryar oo kooban oo ay kamid yihiin hoteelada qaarkood iyo maqaayadaha iyo xafiisyada dowladda iyo Galmudug. Meelaha qaarkood waa la xirtaa, laakiin meelaha suuqyada, maqaayadaha kale ee laga cunteeyo, goobaha shaqada qaarkood lama xirto muxuu ahaa qalabka difaaca viruskaas, taasi oo laga yaabo inay halis gelin karto dad badan oo aan difaaco jirkooda uusan xooganeyn amaba dhibaato ay soo gaarsiin karto, ayna saari karto tirada dadka cudurkaasi ay qaadi karaa.
Ma arrimahaasi maxaa ugu wacan baa laleeyahay? Ma wacyigelintaa yar mise arrimo kalaa jiro oo dadka inay sidaa ay u dhaqmaan maxaa sabab u ah baa la dhihi karaa?
Caadi ahaan bulshada Soomaaliyeed dhaqankoodu wuxuu ka samaysan yahay inay salaamaan, inay muxuu ahaa wada fadhiistaan, shaah wada cabaan, inay miis isku dhow muxuu ahaa ku wada cunteeyaan. Taasina waxay keenaysaa cudurku inuu ka faa'iidaysto. Wacyigelintuna aad bay u yar tahay marka la eego magaalada Cadaado aan joogo iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran. Inta badan idaacadaha localka ayaa sii daaya fariimo yar oo gaagaaban, laakiin goobaha dadweynaha isugu yimaadaan wacyigelintu waa ku yar tahay. Ma jiraan dad dhex wareegaya oo dadka u sheegaya halista cudurkani uu keeni karo, inuusan lahayn wax dawaa ka hortag mooyaane. Waxaasi oo dhan kama jiraan. Dadka aad arkaysid inay xiran yihiin maaska waa hal iyo labo. Masaajiddu waa furan yihiin, weli waa lagu tukadaa jimaacooyinka iyo taraawiixda. Taasina waxay keeni kartaa marka in cudurku uu bato, inkastoo hadda wax isbedelay aysan jirin muxuu ahaa
Oo
bulshada dhaqankeeda, haddana dareenkaasi waa jiraa.
Hadda Cadaado waxaa leedahay qofkii maanta jooga ma ka dareemayo wax ku saabsan in coronavirus iyo kahortagiisa ku aadan. Sidaas maa leedahay, Maxamudow?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax bandow ma jiraan magaalada, har iyo habeen waa la socdaa. Maqaayadaha habeenkii waa lagu wada cunteeyaa. Iskuullada iyo jaamacadaha unbaa xiran, kuwaasi oo amarka dawladda iyaga ku dhaqan geliyey oo u hoggaansamay. Laakiin dugsi qur-aanada waa furan yihiin, baabuurta waa la isla raacaa. Inkastoo kulamo aan la qaban, haddana bulshadu waxay wada fadhiyaan meelaha lagu caweeyo habeenkii oo ilaa la gaaro saqda dhexe habeenkii lagu shaaheeyo laguna sheekaysto.
Keliya waxay saameysay waxbarashadii oo gaar ahaan dugsiyadii iyo jaamacadihii keliya ayay saameysay leedahay, oo wax kale oo ku saabsan oo nolosha dadka caadiga oo coronavirus uu saameyn ku yeeshay reer Cadaado ma jirto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hataa Cadaado keliya maahan, magaalooyinka waxaa kaloo jira arrin halisteeda keeni karta oo muxuu ahaa deegaanadan gobolada dhexe ka jirta, in qaadku kasoo gudbo dhinaca xadka Etoobiya, deetana magaalooyin gobolada dhexe kamid a oo Cadaada ay ku jirto lasii marsiiyo, meelo kaletana loo sii gudbiyo iyadoo lagu qaadayo baabuur si dhuumaaleysiya. Taasina way jirtaa, inkastoo meelaha qaarkood uu si publica ama si waadix ah oo usan qarsoodi lahayn loogu iibinayo, haddana waxaa la leeyahay taasina waa mid keeni karta cudurku inuu bato, maadaama Etoobiya ay kamid tahay meelaha kiisaska cudurkani uu ka jiro. Qaadkana caadi ahaan uu soo maro gacmo badan iyadoo aan la baarin amaba muxuu ahaa halistiisa caafimaadka ay badan tahay.
Ugu dambeyntii, wax maamulka la xiriira ama mas-uuliyiin maamulka degmada ka tirsan oo aad su-aashaas weydiisay oo ah dadkan inay wacyigelinta ay loo badiyo arrimahaasi, qof mas-uul dowladda ama degmada ka tirsan oo aad wax ka weydiisay ma jiraa?
Aad iyo aad. Agaasinka caafimaadka gobolkan waxaa jira dadaalo kooban ay wadaan, inkastoo tabartooda yar tahay, qalabkooda uu ku yaryahay, xaggaas ay ka qabaan muxuu ahaa gaabis. Haddana waxay sameeyaan kulamo wacyigelin oo yaryar oo gaaban, iyadoo muxuu ahaa goobaha caafimaadka shaqaalaha lagu wacyigeliyo inay qaataan qalabka difaaca, la joojiyo muxuu ahaa dadka inay aada isugu dhawaadaan ama la sameeyo waxaa loo yaqaano social distance in lagu dadaalo. Haddana dadka fahmaya ama ka faaidaysanaya aaday u yar tahay marka la eego tirada badan ee bulshada ee haba yaraatee aan wax dareena u lahayn halista cudurkan.
Aada mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, daawadayaal, wariyahena Maxamuud Cabdi Diirshe oo magaalada Cadaado ku sugan oo xaaladda gobolada gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmadaasi Cadaadi, iyo sida dadka ku dhaqan magaaladaasi ay ula socdaan faafka ama safmarka xanuunka COVID-19. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 ayaa daawadayaal, dhegeystayaal la socotaan. Xalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kulanka guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo xafiiska ra-isul wasaaraha uu hormuud u yahay. Madaxweynaha ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey shaqada guddigaasi, isagoona kula dardaarmay inay si laba jibaaraan hawsha ay qaranka u hayaan. Wariyaheena Villa Soomaaliya noo qaabilsan Shuceyb Axmed Cali ayaa warbixintan inooga diyaariyey kulanka madaxweynaha uu ka qayb galay xalayto ka qabsoomay barta internetka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la tacaalidda safmarka coronavirus oo lagu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay guddigan tan iyo markii la magacaabay. Shirka oo ku qabsoomay aaladaha layska arko ee internetka ayuu guddiga qaran ee xakameynta coronavirus madaxweynaha jamhuuriyadda kula wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, xaaladda bukaanada ku jira goobaha karantiilka iyo sidoo kale dadaalada wacyigelinta ee lagaga hortegayo faafidda coronavirus. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, hay-adaha caafimaad ee dalka iyo sidoo kale guddiga la tacaalidda coronavirus dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badbaadinta nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama riboor ah. Xaqiiqatan riboorka caawa aad isiiseen oo aan idinka dhegaystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba Guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinayaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dowladaha iyo hay-adaha taageeray Soomaaliya wakhtigan adag ee lagu jiro, isagoona faray xukuumadda in la kaydiyo xogaha laga helo safmarka coronavirus si mustaqbalka ay uga saaciido muwaadiniinta Soomaaliyeed xal u helidda cudurrada ay suurtagalka tahay inay faafaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladihii runtii ka soo jawaabay codsigeenna ka soo jawaabay. Welina waa wadnaa inaan dowlada kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad yaan ugu hambalyeenayaa shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xakameynta coronavirus oo wakhtigan tiro ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka laga helay cudurkan dilaaga ah. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.
Warbixintaasi waryahana Shabaab Axmed Cali inooga diyaariyay kulanka madaxweyneha xalay uu ka qayb galay oo guddiga qaran ee ka hortaga coronavirus oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Aan intaasi u gudubno cudurkani inta uu dunida ka dilaacay, waxyaabaha dhakhaatiirta ay ku taliyeen oo ugu habboon ee looga fogaan karo waa ka hortaga in lagu dadaalo oo tallaabooyinkaasi lasoo jeedo. Haddaba arrimahaasi iyo xanuunka cudurkani iyo sida ay tahay waxyaabaha bulshada looga baahan yahayba si aan wax badan ugu ogaano, waxaan nasiib wanaag telefoonka ku helnay Doctor Cabdiraxmaan Cali Ciid oo Doctor Camaan ku magac dheel oo ka howlgala xarun caafimaad magaalada Muqdisho ku taala. Doctore, waa maqlaysaa ugu horeyntiisaan filayo?
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Haddii aan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, doctore, in dhakhaatiirta si weyn ayay guud ahaan caalamka ay arrinkani ugu foogan yihiin sidii xitaa dhakhaatiirta ugu kala sareeyaan oo tallaal loogu heli lahaa oo xalkiis loo keeni lahaa, laakiin intaas oo dhan ka horeysa haddii aan fiirino coronavirus inuu sidaan uu u noqdo xaalkiisa mid faraha ugu sii baxay, maxaa lagu sifeyn karaa adigoo oo bahdi caafimaadka ka mid ah?
Waa mahadsantahay marka hore. Ramadaan kariim aan leeyahay ummadda Soomaalida, dhegeystayaasha aad aad mahadsantihiin. Intaa kabacdi, horta waxyaabaha keena cudurkan inuu sidaa u faafo ama dhibka uu gaarsiiyo oo uga duwan yahay cudurrada kale ee hargabyada waxaa ka mid ah, wuxuu kaga duwan yahay cudurkaani hargabyada waa mid aada u faafa, faafidiisu aad bay u sareysaa. Waxyaabaha keeni karo pointiyada aadka u muhiimkana waxaa kamid ah cudurkani marka laga tago inuu airborneka ama hawada qofku markuu qunfaco ama hadlo oo asigoo u dhow qof kale oo mitir kaga sukeeyo amaba uu xindhiso inuu ku gudbo. Marka laga tago, cudurkani wuxuu banaanka oolin karaa maalmo, saacado ilaa maalmo ayuu wuxuu ku noolaan karaa surfaceyada ama sagxadaha walxaha, waxay rabaan ha noqdaan, miis ha noqdaan, waxay rabaan ha noqdaan. Taa ayaa waxaa keenaysa cudurkaani inuu sidaa u faafo, la-annahu waxaa imaan karo saacado ama maalintii gudaheed, maadaama aan dhahna saacado ilaa maalmo ayuu sagxadaha korkeeda uu awlin karaa viruskaasi. Waxaa imaan karo qof oo taaban karo sagxa surfacekii ama sagxadii, kadib dabeetana sidaa kusii qaadin karo cudurkii. Waxaa kaloo aada usii dhib badan, intaa kasii daran, cudurkii intii lagu arkay marka laga taga calaamadihila, waxaa jira in badan oon calaamad lahayn oo cudurkii wada dadkiina la tacaamulayo. Waxaa kaloo intaa markaan kaga gudbno sii keenay faafida iyo dhibka uu ku hayo caalamka iyo cudurkani, sidoo kale wacyiga bulshooyinka meel walbay ku noolyihiin caalamka, ama Yurub ama Africa ama Aasiya, meeshay rabaan ku noolaadaan. Cudurkan wuxuu noqday imtixaan xataa lagu eegayo wacyiga bini aadamka iyo dhaqankiisa iyo ula tacaamulo.
Doctore, Wacyiga waa u imaan doonaaye, bal waxaa sheegtay in calaamadihiisa xitaa lagu wareersan yahay oo dadna uu ka soo baxaan calaamadaha inta badan hadda la sheego oo qandhadii iyo quficii ay ka mid tahay, dadna uusan ka soo muuqanayn. Taas miya micnaheedu in xanuunkan ama viruskan ilaa ay haatan noociisaba iyo siduu u shaqeeyaba aan 100% la haynin oo raadiskiis lagu jiro oo aan la aqoonin sida uu u samaysan yahay, number oo aada u badan?
Marka la lahayo cudurka aqoontiisa weli la raadinaya, waxaa la raadinaya waa dawadiisa, laakiin cudurka waa la ogaaday magaciisana oo iyo groupka oo viruska ka raacsan yahay intaba waa la ogaaday. Oo hadda asiga waxaa la raadinaya waa viruski, liqaaxi ama vaccinekii ama talaalkii lagu daweyn lahaa. Calaamadihiisuna waa cad yihiin, laakiin waxaa jirta dad calaamad ahayn. Cudurkaana calaamadaha saddex geesood uu leeyahay: qandho, qunfac iyo daal ama kor xanuun. Laakiin waa sida ii weydiiso su-aasha, waa sax, waxaa jira dad non symptomatic ah oo wax calaamada aan lahayn, cudurkiina carrier oo ama naaqil oo cudurkiina sida. Yacni qofkaa wuxuu la soo kulmay ama qof cudurkii qaba ama surface buu ka soo qaaday, deetana wax calaamada ma leh. 80% cudurkan dadku ku dhacaa way reystaan, weliba qaar aan dawo u baahanaa jira. 17% ayaa u baahan isolation management. Dadka uu dilin karo waa 1% iyo 4. Marka dadka non symptomatica ayaa badan markaad fiiriso percentage-ka. Kuwa ayaa laftooda waxyaabaha sida aad sheegtay in lagu wareersan yahay cudurka lama aqoonsanaan lahaa, laakiin faafidiisa waxaa ka qayb qaadanaya dadka maxaa lahahdaa in oo non symptomatica ah iyo wacyiga xumaa oo dadka ay wacyigooda laftooda oo aada u hooseeyo.
Markii tan iyo cudurkan markii uu adduunyada uu sida weyn u saameeyey, fariimaha ku aadan iyo sida looga hortegayo waxyaabo tira kuteen fara badanna way soo baxday. Dad leh anagaa daawadiisa hayno, kuwo kale wax kaley sheegayaan. Marka arrinta kale oo muhiimkan waxay tahay, waxaa inkastoo hadda saynis ahaan aan loo approve garaynin, waxaa laleeyahay qofkii uu ku dhaco saas ayaa tallaal ugu ahay, mar kale kuma soo laabanayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Walaal, kasoo laabashada cudurka oo horta sida fayrashada qaar ay dhacdo, cudurka qofku ku dhaco waxaa la rabaa inuu immunity ka samaysto qofka markuu ku dhaco deeta kusoo laaban. Laakiin way jirtaa hadda reportiyo laga soo warinayo Koonfurta Korea, cases uu kusoo noqdo cudurkii oo mar inta laga helay la daweeyey, mar kale la baaray ee positive haddana noqday. Laakiin marka loo fiiriyo sida uu caalamka uu u asiibay iyo dalalka tirada badanna uu asiibay, lama haayo tiro badan oo kusoo noqday. Waxa hadda la raadinaya marka waa vaccine lagu daweyn lahaa. Waxaa kamid ah hadalkaaga, ilaa hadda dawo saxa looma hayo, exactly dawadiisa saxda ahayd lama hayo. Waxa la raadinaya maanta waa vaccine. Waxa kale la adeegsanaya waa supportive treatment oo daawooyin badan oo la isku geeya ah, daawo antiviral ah, daawo malaria, daawo qalajiya ah, kuwo vitamin ah. Waxa la siinaya waa intaa, laakiin vaccinekiisii daawadiisa saxda ahayd way dhiman tahay. Maybe inay ilaa sanadka 2001-ka 21-ka ay gaarto, oo hadda gacan laguma hayo. Laakiin adduunku iyo hay'adda caafimaadka adduunka iyo adduunka dalalka horumaray intaba waxay ku dadaalayaan inay soo saaraan vaccineka.
Bahda caafimaadka oo WHO ay ugu hogaaminayso adduunka, waxyaabaha saxda ay isku waafaqsan yihiin oo ah ka hortagiisa ah, marka laga soo tago wararkan tirada badan leh oo dunida baraha bulshada la isdhaafsado.
Waayahay, horta almuqaawama khayr min alcilaaj. Mar walbaba ka hortagu uu ka fiican yahay, maxaa la yidhahda, dawada. Cudurkan waxa hadda ugu muhiimsan oo lagula diriirin karo waxa weeyaan ka hortagaas. Waxa ugu muhiimsan ka hortagaas waa dhowr qodob. Inta badan waa caalamku waa la sheegay, bahda caafimaadka ama dalkeena ha noqoto ama adduunka o dhan way ka hadleen. Waxa ugu horeeya horta waa qofku inaanu haddaan aanu shaqo daruuri jirin inuu gurigiisa joogo.
Si wanaagsan.
Labo, inuu dhaqo gacmihiisa, hal mar ma aha, kusoo celcelis inuu dhaqo si repeatedly ah, oo mar walba inuu qofku gacmihiisa dhaqo, meel walba u taabto. Dadka qaar, annaga wacyigeena dalkeena aada u hooseeya maanta, qofkii wax iska dhaqdhaqaya ama xataa wejigiisa u xirto waa lala yaabaya, wax aad looga xumaado waayo. Marka gacmaha oo la dhaqo si joogto ah, wejigoo lagu xirto face mask haddii aad meel u baxaysa iyo haddii aad dal joogtid, social distance in la sameeyo, in dadka aad ka shakisan tahay ama inta badan ba aad mitir ilaa 2 mitir dadka aad u jirsatid oo taa ay dhacda. Waxa ugu sii muhiimsan waxay tahay oo responsibility iyo mas-uuliyad saaran ah qof alla iyo qofka maanta hargab isku arko ama xataa uu iskaga shakiyo calaamado, inaanu hadduu qunfacayo ama uu hindhisayo uu ku hindhiso tiish, tiishkaana aanu dhigin xataa meelaha caadiga, uu ku hubsado meelaha lagu wasaqda lagu rido.
Sidoo kale haddaanu heli karin tiish, inuu ku qunfaco xusulkiisa intuu soo laabo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee saacidin kara waxaa kamid ah, wuxuu viruskan aada u jecel yahay meelaha huurka ah ama aan ventilationka lahayn oo hawada aan lahayn. So dadku laftoodu inay guryaha tahwiye u sameeyaan oo hawo, maxaa yidhahdaa, dirishada u furaan oo hawo u helo. Hawadan ayaan laga cabsana, maadaama airbornku ku baxaa, macnaha airbornka markuu qofku qunfacayo raacaya, ama markuu qofku hadlayo qof u dhow 1 centimeter ka yar oo la hadlayo, ama uu qofku hindhiso. Laakiin hawada iskalama socon karo. Viruskana milku dhaafkiisu wuu wen yahay, wuu dhacayaa. That's why oo surfacekaas usii joogaya oo isaguna khatartiisa leh. Sidoo kale dadku inay masaxaan surfaceyada ama sagxadaha walxahooda, sida miisaska, albaabada gacmada laga galo, laptopyada ay isticmaalaan, mobeelada ay isticmaalaan, all of this in la masaxo mar walba oo alcohol iyo wax lagu masaxo. Sidoo kale in la luqluqdo, la luqluqdo mar walba, lasoo celceliyo saddex mar, afar mar, biyo yar ee qandacan lagu luqluqdo. Intaasi ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha cudurkan looga soo hortegi karo. Waa marka hore oo qofku gurigiis joogo ama social distance uga sameeyo 1 meter ilaa 2 meter, gacmihiisu si joogtaa u dhaqo, hadduu qunfacayo ama uu hindhisayo inuu xusulkiisa ku hindhiso, face maskiga inuu xirto, inuu walxaha sagxadaha walxaha inuu nadiifiyo mar walba, iyo xataa ajhizada uu isticmaalo, maxaa la mobeelada, laptopyada iyo wixii lamid ah, iyo inuu ku luqluqdo biyo kulul, biyo qandacan inuu ku luqluqdo mar walba, ama ugu yaraan inta afurka ka hor, saxuurta ka hor, intaa inuu sameeyo.
Arrinta kale oo cudurkan intuu soo baxay la ogaaday ama caddaatay na waxa ay tahay in jinsiga bani aadamka, ragga iyo dumarka, uu ragga ku badan yahay haleeshiisa dadku kusoo ridanayo iyo xitaa dhimashada marka ay timaadaba. Sababtaas caafimaad ahaan dadkiinan caafimaadka ka shaqeeya in labadan jinsi ay ku kala bataan ama ay u kala nuglaanshaha, susceptibility waxaa la yidhaahdo, ay ku timaado, maxaa sabab ah?
Waa runtaa. Horta cudurrada adduunka ka jira oo dhanba qaar ba jinsigay ku badan yihiin, qaar meelkay ku badan yihiin ama ragga, qaarna haweenkay ku badan yihiin. Exactly waa sidaa u sheegta, cudurkaanu wuxuu ku badan yahay ragga, ragga uu aada ugu badan yahay, haweenka wuu ku yaryahay. Sidoo kale caruurta kuma dhaco intooda badan, way jirtaan caruur yaroo ku dhaca, laakiin intooda badan kuma dhaco. Sidoo kalena sidaan hore u sheegnay, cudurka waa la aqoonsaday, daraasaad badan waa lagu sameeyey. Hadda daraasada ugu muhiimsan oo aad adduunku iyo bani aadamku uu aada ugu mashquulsan yahay waa sidii daawadiisa loo heli lahaa. Daraasaadkii kalena way socdaan oo asiga laftiisa gurubyo badan oo hore SARS-ka iyo MERS-ka Sacuudi ka dhacay iyo 2002 ninekii, 2002gii, 2003gii ka dhaca China Sacuudiga ayuu ab ahaan tirsadaa asigu. Laakiin waa sax, ragga uu badan yahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, bahda caafimaadka ee waddanka ayaad ka mid tahay. Arrinta ugu weyn oo haatan dunida iyo Soomaaliya ka jirtana waa coronaviruskaas. Tallaabooyinka bahda caafimaadka, inkastoo dhakhaatiirta ay yihiin kuwa safka hore kaga jira dadka la tacaalidooda iyo kuwa uu soo ritay iyo kuwa kale talasiintaba, fariintaada ku aadan ugu dambeyntii?
Fariinteyda ugu aadan, horta annaga hadda almost waxaan ku jirnaa stage 3, stageka la yidhaaho oo ah community transmission. Waxay noo dhiman waa stage 4. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay dadka Allah ka caafiyo, Allahana inaga dhooro. Aniga marka fariinteyda ugu horeysa waxay tahay, horta waxaan rabnaa cudurkan waxa ugu daran panic ayuu sababaa, halac, cabsi, stress ayuu sababaa. Dhabtii waddan kastoo ka dhaco isbuuca koowaad, isbuuca labaad, xataa stresskaasi, cabsida dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ku sababaa, oo waxaa dhacda cudurkii laftiisaba la tacaamulkiisa iyo maxaa la yidhahdaa wajihidiisa in dhibaato laga maro. Alxamdulilah, wuu dhacay panicaas, wuuna soo mara, laakiin hadda waa la qabsanay. Bahda caafimaadka iyo wasaaradduna way u dadaashay, dowladdu alxamdulilah hadda si fiican hawsha ay u socotaa. Waxaan rabaa marka panicaas iyo halacaas dadka inaan kala hadlo oo mujtamaca caadiga ah. Walaal, cudurkaani waan sheegnay qaabka looga hortagin karo waa qaab fudud, waa qofkii oo iska ilaaliyo overcrowdedka iyo meelaha zaxmada ah, ama gurigiisa jooga, face maskiga xirta, nadiifiya gacmihiisa, intii hadda ay soo sheegnay. Otherwise inaanu qofku u qaadan cudurkani, cudurkii coroniha haddii laga dhigo wax panic dartiis iyo cabsi, stress dartiis haddii laga dhigo wax aan weligiiba la maqal oon la argo, wax kale ah, shaydaan ahoo cudur bahal geesala ah, waa wax dhibaato ah weeyaan. Waa inay dadku fahmaan waa hargab keliya kaga duwan hargabada inuu ka faafid badan yahay, Dadka da'da ahi qabo cudurrada muslimka ah ama chronic diseaseka ah inaanu iyo ama difaacoodu yaryahay inuu jirin karo. Dadka inay saa u fahmaan oo qofkii mar face mask wejiga ugu xiran inaanay nacaladin oo corona qabaha oo ka carar inay ka dhicin. Markay isbitaaladii tagaan la tacaamulaan bahda caafimaadkooda, haddii la yidhaahdo waa laydin qandho baaraya ama su-aalaa laydinka weydiiya, inay fahmaan. Haddii bukaan ay wataan laga shakiyo, inaanay xanaaqin, inaanay la cararin, inay dhakhaatiirta warkooda yeelaan oo meesha loo xawilo soo central labka ah ama Martiin ah inay fahmaan. Dhibaatada ugu badan cudurkii panickiisa ayaa hadda aniga aan u ark anigu ka xubin caafimaad waxyaabaha hadda aan aadka ugu mashquulsannahay oon dadka ka wacyigelino waxaa waa panic cudurka oo sababay. Dadkii wixiiba waxay ka dhigteen wax aad u xumaan u ah oo ceeb u ahba. Markaasaad haddaad qofkii ku tiraahdo reerkii la socday bukaanka, haddaad tiraahdo ka dhaqaaqa bukaankan, xirta gloves, isolation u sameeya, soo baara, suspect uu yahay, way kula dagaalayaan. Marka waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabkeenu inay fahmaan coronavirus hargabka uu la mid yahay, uu ka daran yahay, sax waaye, aada buu u faafaa, leannahu waan sheegnaa asbaabta ku faafaayo iyo intuu joogi karo surfaceyada. Sidoo kalena dadka immunitygooda iyo waxaa la yidhahdaa iyo duquushada ama immunitygooda yar wuu dilaa. Waxaa kaloo rabaa wiilasha dhalinyarada inaan la hadlo iyagana waan fariin gaarsiiyo. Walaal, walaalay, ka dadaal inaad cudurkan waxyaabaha looga hortamo wasaaisha aan sheegnaa isticmaashid. Ha u bixin meelaha banaanka, ha wareegin. Fadlan ilaali naftaada, fadlan ilaali hooyo, aabo, eedo iyo ayeeyo iyo awoowe oo waayeel ah oo guriga joogo, difaac badanna aan lahayn. Waxa maanta cudurkan uu dhimanayo waa dadkiina da'da ahaa oo qaarkood dadkii waxgalka ay yihiin. Wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha dhalinyarada waxaan ku waaninayaa socodka in la yareeyo iyo safetyga, maxaa la yidhahdaa, adawaadka iyo toolska safetyga ahna inay ku dadaalaan. Way dhalinyaro, way fahmi karaan. Dhanka kalena sidaa hore kugu soo sheegay, dadku inay panic iska dhaafaan oy la qabsadaan cudurkii, oy fahmaan, oy bahda caafimaadka wacyigelinteeda iyo la tacaalida cudurkani ay ku waariyaan.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa, dhegeystayaal, daawadayaal, Doctor Cabdiraxmaan Cali Ciid oo Doctor Camaan loo yaqaano, oo ah dhakhtar ka howlgala xarun caafimaad oo magaalada Muqdisho ku taala, oo si fiican barnaamijka uga qayb galay oo ka warbixina naga siiyey iyo talooyinka iyo waxyaabaha ay tahay ee coronavirus looga hortegayo. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Mid iyo labo qodobada ee coronavirus ee caalamka la xiriira haddii aan soo qaadanan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada coronavirus Mareykanka u geystay inay ka daran tahay weerarkii Pearl Harbor ee dekeda Hawaii lagu qaaday dagaalkii labaad ee dunida, maraakiibta Mareykanka oo diyaarado ismidaameen oo Jabaniis ah ay weerar halkaasi oo kumanaan askar Americana lagu laayay. Trump waxa uu kaleo sheegay in sidoo kale weerarkii 11 September ama 11-kii September ee daarihii mataanaha ee New York iyo Washington lagu burburiyey kuwii mataanaha gaar ahaan, uu sheegay in arrimahaas oo dhan ay ka darantay. Mareykanka haatan 1.1 milyan iyo dheeraad ayuu haatan ku dhacay, halka uu 73,000 ka badanna ay u geeriyoodeen. Dhaqaalaha ayuu si weyn u saameeyey. Trump waxa uu ku eedeynaya maalin iyo habeen in weerarkan ama coronavirus China ay ka dambeysay, islamarkaana ay tahay in loo ciqaabo. Guud ahaan barnaamijka Bandhiga COVID-19 maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinaya martida barnaamijka igala qayb gashay, sidoo kale asxaabtii dhanka farsamada inoo joogtay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan Wali markuu idila socodsiinayey, nabadiin.